بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey dadkiiow attakaasuru kala bads, xataa zurtum ilaa aad ka booqataan ood ka tagtaan almaqaabira qubuurihi. Kallaa, ka jooga, sidaa ha yeelina. Sawfa waadambaa taclamuuna ogaan doontaan, uma intaa kadib kallaa ka jooga, sawfa waadambaa taclamuuna xaqiiqada ogaan doontaan. Kallaa ka jooga, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen xaqiiqada arrinka iyo waxa ka dhalanaya arrinka, cilma alyaqiini, alcilma cilmi alyaqiini oo run ah haddaad ogaan lahaydeen, lamaa takaasartum ma aydaan wax kala badsateen, walamaa tafaakhartum isumana aydaan faanteen. Latarawunna waad arkaysaan oo waad arkaysaan aljaxiima naarta jaxiima la yidhaahdo, uma latarawunnahaa jaxiimadii waad arki doontaan, cayna alyaqiini aragti run ah ayaad arki doontaan. Uma intaa kadibna latus'alunna waa la idin weydiin doonaa yowmaidin maalintaa qiyaamada ah caninnaciimi nicmooyinkii adduunka aad soo marteen baa la idin weydiin doonaa. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Takaathur, lafdigaasaa loogu magac daray. Suuraddu waxay ka hadlaysaa, asal ahaan waxay ka hadlaysaa bani aadamku waxaan dantii ahayn inay ku mashquuleen. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad xaqiiqada ogaan lahaydeen iyo sida dhabta iyo qiyaamo muxuu aha dhibka dambeeya, arrintaa maydaan ku mashquusheen. Arrintana suuraddanna waxaa la yidhaha waxay ku soo degtay laba jilib oo Quraysha isu faantay, oo qolo waliba waxay yidhahdeen annagaa idinka laandheeraysan iyo annagaa idinka laandheeraysan. Waxay gaadheen markii dambe inay dadkii qubuuraha joogay isu tirsadaan oo la yidhaahdo waxaad nagaga badantihiin reer hebelow, annaga dadkanagii waa kan qubuuraha ku jira aan soo tirinno. Sidaasay ku soo degtay baa la yidhahdaa suuradda, oo Ilaahay uu inaga reebayaa inaynu arrintaa iyadaa ku dhaqanno. Marka laba macnay leedahay alhaakum takaasuru xataa zurtumulmaqaabir. Xataa zurtumulmaqaabir laba macnay leedahay. In la yidhaahdo isufaan iyo isufaqri, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa maal badan, anaa kaa qurux badan, waxaasaad isugu faanaysaan xataa zurtumulmaqaabira ilaa aad qubuurihii gashaan, oo macnaheedu yahay ilaa aad ka dhimataan. Ila ruuxu markuu dhinto danbuu qabri u gelaya. Iyo in la yidhaahdo faankiibaad wadaysaan xataa zurtumulmaqaabira ilaa aad qubuurihii ziyaarataan, oo maxaya kolkaad dadkii noolaa isu xisaabiseen, dadkii dhintayna aad tidhahdaan haye annaga qubuurtantada intaasoo qof baa nagaga jira, annagana intaasaa nagaga jira aad tidhahdaan, oo markii dambe qubuurta intaad tagtaan tirsigii qubuurtii aad isu tirsataan iyo saad ugu kala badnaydeen. Labada macnaba way muxuu ahaa suuraddu way tilmaamaysaa. Alhaakum waxaa idin shuqliyey attakaasuru kala bads, inaad wixii kala badsataan, xoolihii anaa kaa xoolo badan, anaa kaa maal badan, anaa kaa laandheeraysan, anaa ka sidaasaa idin ana acazu minka nafaranta oy, xataa zurtum ilaa aad ka booqataan almaqaabira qubuurihii, ilaa aad ka booqataan, ilaa aad qubuurtii ka gashaan baad arrintaa wadaysaan. Macnaheeduna waa tawbiiq oo waa canaan wey. Inay tawbiiq tahay canaan tahayna waxaad ku garan kallaada la soo celceliyey. Kallaa ka jooga, lafdiga kallaa waa radci, radcina macnihiisu waxaa weeye waa sida ugu adag. Sawfa waada maa taclamuuna ogaan doontaan, uma intaa kadibna kallaa ka jooga, sawfa waada maa taclamuuna ogaan doontaan. Kallaa low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen xaqiiqata alamri, arrinka xaqiiqadiisa haddaad ogaan lahaydeen iyo waxa dambeeya. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen xaqiiqada arrinta dambaysa, cilmal yaqiini yaqiin dhab ah haddaad u ogaan lahaydeen, lamaa tafaakhartum ma aydaan isu faanteen, walamaa takaasartum ma aydaan wax kala badsateen. Latarawunna waad arki doontaan aljaxiima naarta jaxiima la yidhahdaad arki doontaan. Waa qasab dhaar wey, wallaahi waad arki doontaan wey. Uma latarawunnahaa jaxiimadii baad arki doontaan cayna alyaqiini, aragti dhab ah oo xaqiiqo oo isha muggeeda ayaad ku arki doontaan. Uma latus'alunna waa la idin weydiin doonaa yowmaidin maalintaa canilnaciimi wixii nicmo adduunkaad ku soo marteen baa la idin weydiin doonaa. Weydiinta macnaheedu maa in loo ciqaabayo ruuxa, laakiin nicmadii baa la xusuusinayaa.
Tii marka shukrigeeda uu la yimidna uu ku farxi, tii kalena wuu naxaya. Waa tii nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi gurigiisuu ka soo baxay, markaasuu wuxuu la kulmay Abuubakar iyo Cumar oo jidka taagan. Wuxuu yihi: "Maxaa idin soo bixiyey?" Wuxuu yihi: "Wallaahi maa akhrajanaa ila aljuucu, gaajo mooye wax kale noo soo bixi." Markaasuu isaguna wuxuu yidhi: "Anigana intaaba ay soo bixisay, ina keen." Markaasay dina reer Ansaara u tageen. Reerkii Ansaarta baa si fiican u martigeliyey. Markay martigeliyadii ka dhargeen, cuntadii iyo timir iyo wax la siiyey, yaa wuxuu ku yidhi: "Idinka oo baahan baad gurigiinni ka soo baxdeen, haddana waad aragsantihiin. Waxaad ogaataan in la idin weydiin doono." Marka weydiinta macnaheedu in laysu ciqaabi mee, laakiin waa lagu weydiin, waa lagu xusuusin nicmada Ilahay kuu gala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Alqaarica. Suuraddan waa makiyo. Qur'aanka makigiina asal wuxuu u badan yahay, meel meel marka laga reebo, inuu ka hadlo iimaaniyaadka, Ilaahay in la rumeeyo, qiyaamo in la xusuusto oo la ogaado, in rasuulka la rumeeyo. Arrintaa iyadaa buu u badan yahay. Suuraddan marka Suuratulqaarica la yidhaahdaa waxay ka hadlaysaa saddex arrimood. Arrinta koobaad waxaa weeye, waxay soo bandhigaysaa mashhad min mashaahid alqiyaama, qiyaamada markay dhacdo xaaladaasi siday noqon doonto ee adduunkani isu bedeli doono yay inoo tilmaami doontaa, oo ay ka mid tahay dadku intay qabriga ka soo baxaan meelay ku hagagaan intay garan waayeen inay sida ayaxa saa isugu wareegaysanayaan, buurahan ad adag in la burburin doono iyo sida bacaadka shubmi doonaan. Qadiyaddaa markay suuraddu ka gudubto, waxay sheegi doontaa dadku inay laba noqon doonaan qiyaamada: dad fiican oo loo bishaarayn oo janno geli doona, iyo dad xun oo yani la haaraamayo oo naar geli doona. Qadiyadda saddexaadna waxa weeye labadaa qolo, qolo walba ma'aalkooda iyo meesha xaalkooda ku dambayn, qola inay janno geli doonaan, qolana ay naar geli doonaan. Suuraddu intaasay marka si gaaban inoogu sheegi doontaa. Alqaaricatu, tii garaacaysa. Qarciga waxaa la yidhaahdaa sidaasoo kale, macnaha inaad saa qarac albaaba, albaabkiibuu garaacay, saasoo kale. Marka qiyaamadu waxay garaacaysaa dadka quluubtiisa, ruuxa bani aadamka ah. Dhawaaqa iyo hadda haddii yani dhawaaq laynagu furo, maskaxdeennu in unbay qaadi kartaa. Intaa hadduu dhawaaqu ka bato, maskaxdu way ku dilaaci, waadna dhimanaysaa. Qiyaamadu markay dhacaysa marka wax ayna bani aadamku xamili karin baa buunka Israafiil uu afuufaya ka soo baxaya oo dhawaaqa, kulli dadku way dhimanayaan. Yowma yunfaqu fi suuri fasaciqa man fi samaawaat, kulli dadku way dhimanayaan. Marka ereyga qaarica marka la yidhaahdo, waa tii garaacaysay quluubta dadka bani aadamka iyo dhegihiisa garaacaysa, waana magac waa ay muxuu aha asmaada iyo magacyada qiyaamadu ay leeyihiin. Alqaaricatu, tii garaacaysay quluubta dadka. Maa maxay alqaaricatu tii garaacaysay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye nabiow, malqaaricatu tii garaacaysay waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Yowma yakuunu nnaas, taqracu way garaacaysaa, yowma maalin bay garaacaysaa, yakuunu nnaasu dadku u ahaan doonaan, ood ficilkaa usoo qadarto iyo inaad mubtadada usoo qadarta. Wahiya qiyaamadu yowma maalin weeye yakuunu nnaasu dadku uu ahaan doono kalfaraashi baalaley almabsuusi la firdhiyey. Baalaleydaasina waxaa weeye markuu hadda roobku doo oo kale nalka waxa ku soo ururee xayawaan ee faraha badan, kaasaa hadda loo jeeda. Kaasoo kale oo waxaad u malayn saa loo kiciyey, wuuna duulaya, isku meelna uma socdo. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna ay ahaan doonaan kalcihni suuf oo kale almanfuushi la laf bixiyey, suuf lafta laga bixiyey fudaydkiisa maxaad u malayn, aad buu fudud. Maalintaas yaa laynoo sheegay oo sidaa loo sawiray. Haddaba markii maalintaa la gaadho, fa amaa man haqulad qofkay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadku, camalkiisa marka la miisaamo qaybta xasanaadku ruuxay xoog yeelato, fa huwa qofkaasi fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugan yahay, raadiyatin raalli ah, nolol iyadu raalli ah, ama mardiyatin raalli laga yahay oo Ilaahay raalli ka yahay. Wa amaa man khafad qofkay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa khayrku oo ay cuslaadaan miisaamada xunxun, fa ummuhu meeshuu u hoyanaye hooyada u noqoni haawiyatun, waa naarta haawiye la yidhaah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysee nabiyow, maa hiya haawiya waxay tahay? Naarun, waa naar, xaamiyatun oo kulul. Suuraddu marka waxay cabirtay inoo sheegtay qiyaamada haddii la tago say dadku u qaybsamayaan. Koow, qiyaamadu markay bilaabato makhluuqan adduunka joogaa wuu isbedelaya, cirkan waa la burburinaya. Suuradaha dambe ee juskan laftiisa aad inooga sheekayn doono. Ida shamsu kuwirat iyo aada uga sheekayn, ida samaau fatarat, ida samaau shaqat.
Waxaasoo dhan wuxuu ka sheekaynayaa isbeddelka adduunka ku dhacaya, xidigaha in la soo daadin, dayax iyo qoraxda in la daadin, cirkan hadda is haysta in la dildilaacin, in yacna muxuu ahaa oo kownkani gurigan hadda haddii la yidhahdo ha la dumiyo, shayba mar baa la furi, mar marawaxdaha la qaadi, marna nalkaa la qaadi, mar muxuu ahaa alwaaxanaa la qaadi korkeena, kadib baatigaa la qaadi, kadib baa la duminaya. Intaasoo dhan buu maraya. Kana waa sidii oo kale. Marka alqaaricatu tii garaacaysay quluubta dadka, maa maxay alqaaricatu tii garaacaysay tahay? Yowma yakuunu naasu, lafdigaa marka yowma ama ficil usoo qadaro oo ku tacalluji darafka, oo waxaad tidhaahdaa taqracu way garaacaysaa, yowma maalin bay garaacaysaa, yakuunu naasu dadku ay ahaan doonaan kal faraashi baalaley oo kale, almabsuusi la firdhiyey. Meel kale qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi kaannahum jaraadun muntashir. Waxaad moodaa dadku markay qubuurta ka soo baxdaan ayax la sii daayey. Laba tashbiih baa ku jirta oo isku dhan horta u dhaqaaqi maayo ayaxu markuu kaco, marka u dambaysana isku meel buu aadi. Kanna waa sidii oo kale muxuu ahaa mabsuusku oo isaguna faraashkani markii la kiciyo isku dhanna aadi maayo, marka dambena isku dhinac buu isugu imanaya. Wa takuunu ljibaalu buuruhuna ay ahaan doonaan kalcihni suuf almanfuushi la laf bixiyey. Labada shay ee Ilaahay noo sheegay fiiri, midna waa xayawaankii ugu daciifsanaa baalalayda yaryarka oo si haddaad gacanta ku tidhahda burburayay, midna waa makhluuqa wixii ugu xoog badnaa oo buur dhagax ka samaysan. Labadiiba Ilaahay wuxuu inoo sheegay qiyaamadu markii la gaaray inuu isbedel ku dhacay oo buurtiina la burburinayo, dadkiina ay sida xayawaanka noqon doonaan xayawaanka. Fa amaa man ruuxii saqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisu, waxa la miisaamayo culimadii xataa asxaabtii baa isku khilaaftay, camalkii laftiisii miyaa suuro loo yeelayaayo miisaanka la saaraya, ma camalkiibaa warqada loo bedelayaayo miisaan la saarayaa, maxaa la samaynayaa? Laakiin Ilahay wuxuu inoo sheegay camalkii laftiisi ama warqada ha loo bedelo oo sida miisaan ha lagu saaro oo suuraha loo yeelo, ama camalkii oo ayna inagu suuradiisa galayninba ha la kor saaray. Qofkay cuslaata mawaasiinuhu miisaanadiisa khayrku oo xasanaadkiisu uu bato oo sayi'aad yeelan waaya iyo xumaan, ama wuu yeeshay uu yaraado, labadaba way soo gelayaan. Fa huwa qofkaasi fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugan yahay, raadiyatin raalli laga yahay, mardiyatin raalli laga yahay. Wa amaa man khafad qofkay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa khayrku, miisaankiisii khayrkaa fududaaday, macnaheedu waa maxay? Kii sharkaa cuslaaday wey. Fa ummuhu hooyadiisu haawiyatu wey. Maxaa ummuhu loo yidhi? Ilmaha yaray markii uu dhib dareemo meesha uu ku carare uu u hoyday uu yacna uu isku biimbiya waa hooyada. Qofkana marka meesha sugaysa ee soo dhoweynaysa ee qaadanaysaay waa naarta baa le. Saasaa yani hooyo loogu magacaabo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa hiya haawiya waxay. Marka lafdigaa haawiya waa tii sal fogeyd wey, gun dheerayd ee fogeyd wey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nabi maa hiya haawiya waxay tahay? Naarun cadaab weeye, naar weeye, xaamiyatun kulul wey oo lagu gubanayo. Marka suuraddanna sidaasay iyaduna inoola hadashay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuratu alcaadiyaat. Suuraddaana waxaa la yidhaha suuratu alcaadiyaat baa lafdigaasaa loogu magacdaray ugu horeeya. Waalcaadiyaati waalkhayli fardihii baan ku dhaartay, ama waalkhuyuuli fardihii baan ku dhaartay, alcaadiyaati ordayey, dabxan iyagoo hiinraagaya oo guuxaya. Falmuuriyaati falkhayli fardihii baan ku dhaartay, almuuriyaati hurinayay, qadxan dhimbil qoobka markay ku dhuftaan dhagaxa dhimbili ay ka kacaysay. Falmugiiraati falkhayli fardihii baan ku dhaartay, almugiiraati weerarayay, subxan aalasayga cadowga aroortii galayay, oo fa aharna kicinayay, bihi bisababi aligaarati weerarkaas sababtiisana naqcan boor kicinayay, oo fa wasadna dhex galayay, bihi bisababi aligaarati weerarkaas sababtiisana jamcan dad urursan oo cadow ah iyadana dhex galay. Intaasaan ku dhaartay. Ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigii lakanuudun kii ku jasaarid badan wey, ku madax adag wey. Insaanku sidiisaba shukriga Ilaahay waa ku yidhaa, inkastoo hadda insaanka gaalkaa loola sii jeedo. Wa inahu insaankuna la shahiidun kii markhaati ka aweeye calaa daalika madax adayga iyo jasaarka uu samaynayo ficilkiisaa markhaati ka ahoo ma beenin karo. Wa inahu insaanku lixubbi alkhayri xoolaha jacaylkoodana la shadiidun kii ku daran wey, wuu ku nafbaxayaa xoolaha jacaylkooda. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn idaa bucsira markii lasoo faago maa Maa fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda waxa ku sugan ee lagu aasay markii bannaanka lasoo dhigo oo ay soo tufto, wa xusila, la muujiyo oo bannaanka la keeno, maa fi suduuri, laabaha dhexdooda waxa ku sugan. Hadda wuu inoo qarsoon yahay. Markii laabta waxa ku jira bannaanka la keeno, qofkii caqiide xuma ku jirtay iyo kii caqiide wanaag ku jirtay iyo sirihiisii oo dhan bannaanka la keeno, mee miyuusan ogeyn ina rabbahum, rabbigood, bihim iyaga yowmaidin maalintaa la khabiirun, kii xog ogaal u aynu yahay. Khabiir waxaa la yidhaha yacnaa baatinka og, xaqiiqada og. Suuraddani marka waa makiy. Waxay marka suuraddani tilmaamaysaa oo Ilaahay uu ku dhaartay muxuu ahaa xayawaanka fardaha oo weliba noocyo ah, markay muxuu ahaa ordayaan dabxi bay samaynayaan. Lafdiga dabxi waa sawd dhuuntooda meesha tada ka soo baxa. Fardahana waa loo tababaray oo markay jihaadka iyo ku jiraan way guuxaanoo Ibnu Cabaas baa la weydiiyey, wuxuu yihi ux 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 bay yidhaahdeen buuri. Dabxigu waa sidaa wey. Taasaa Ilaahay ku dhaartay. Ilaahayna makhluuqiisa wax yar iyo wax weyn iyo waxaynu aragno iyo waxaynaan arkin intaba wuu ku dhaartaa. Laakiin innaga waa laynoo diiday in waxaan Ilaahay iyo asmaadiisa iyo muxuuha sifaadkiisa ahayn aan ku dhaarano, laynooma ogol. Ilaahay marka dhaartii yani biyo dhaceedii waxaa laga dhigay saddex tilmaamood. Tilmaanta koobaad waa maxay? Waxaa la yidhi insaanku lirabbihi lakanuud, nicmada Ilaahay inuu ku shukriyaa yar, inkastoo ay mufasiriintu inta badan islaamka gaalkaa ku sheegeen. Waxaa kamida baa la yidhi shukri la-aanta insaanku wixii wanaagsan sheegi mahayo, laakiin wixii xunun buu sheegay. Waxaa laga yaabaa markuu xoolo leeyahay ee caafimaadsan yahay ee uu wanaag iyo wax walba haysto, Ilaahayna xusuusan mahayo una mahad celin mahayo. Laakiin hadduu wixii dhaafo, xataa dhibkiisii dadku ula imanayaayo wuu sheegaya, tii wanaagsanaydna oo Ilaahay uu siiyeyna wuu ku jasaarayaayo wuu qarinaya. Marka insaanku inta badan ama waa kafuur ama waa kanuud, yacnaa labadaba inuu noqonaya, waa mid gaalnimo badan, waa mid jasaarahoo nicmada Ilaahay inuu sheego ay aada ugu adag tahay. Waa sifada labaad. Sifada labaadina waxaa weeye, taa sifada koowaad wey. Sifada labaadina waxaa weeye arrintaa iyada ah insaanku isagaaba qirsan oo afka ka qiri mahaye, waxaa qiraya ficilkiisa iyo wuxuu samaynaya. Waxaa laga yaabaa dadka ruuxa ugu caafimaad badan ee ugu xoolo badani masaajidka kusoo leexan maayo, Ilaahayna u tukan maayo, u sujuudi maayo. Intuu caafimaadsan yahayna lagama yaabano inuu Ilaahay u mahad celiyo. Marka ficilkiisa wuxuu tilmaamayaa markhaati uu ka markhaati kacayo kanuudkii iyo jasaarnimadii uu samaynayo. Midda saddexaadna waa maxay? Sifada labaad ee insaanku uu leeyahay waa maxay? Insaanku waa xoolo jacayl. Xoolo jacaylka waxaa la yidhahdaa min tabiicati bni aadam bay ka mid tahay oo mu'min iyo gaal labaduba way wadaagaan. Xoolo jacaylka markii la yidhaahdo, insaanku waa shaxiix, aad buu ugu bakhaylayaa. Marka waxaa la yidhi wa inahu lixubbi alkhayri la shadiidu. Xooluhu jecel yahay lama odhanin, xoolo jacaylka wuu ku daran yahay baa tacbiirka Qur-aanku siiye. Waxaa weeye xoolo jacaylka wuu ku daran yahay. Waa ka uu nabigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, ibnu aadam haddii la siiyo waadi idil oo dahab ah labtaqaa waadiyan aakhar, mid kale ha lagu soo daruu odhanaya. Walaa yamla'u jawfahu ila turaab, calooshiisa iyo afkiisa wax buuxina ma jiro ilaa uu qabriga galo, cara afka ka gasho. Marka sifadantada xoolo jacaylka ah, ilaa Ilaahay ruux uu ka nabadgeliye mooyee, waa mid aad loola kadeedan yahay. Nabigu markuu tilmaamayo wuxuu yidhi ruuxa munfiqa ahee deeqsiga ee wax bixiya iyo ruuxa bakhaylka ah labadaba, wuxuu yidhi jaakad bir ahaa meeshan ugu xidhan, naasaha iyo dhuunta inta u dhaxaysay jaakad biri ay kaga dhegan tahay. Qofka munfiqi markuu wax bixiyo, jaakadaasi wuxuu yidhi way dhaqaaqaysaa, waasac bay noqonaysaa ilaa ay lugihiisa gaadho oy raadkiisa tirtirto. Macnaha waa maxay? Naftiisaa ku farxi waxa uu bixiyey, wuu imbisaadayaa, kama qoomaynayo. Amaa qofka bakhaylkii intuu is yidhaahda wax bixi iyo jaakad ku dhegaysaa. Markaasaa nabigu markuu tilmaamaya wuxuu yidhi shaydaanka intuu dhegta u saaro qofku wax bixi is yidhaahdo yuu odhanayaa intan haddaad iska bixiso maxaad carruurtiisii, intan haddaad bixiso maxaa kalood heli, ha iska bixin. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi ashaytaanu yacidukum lfaqra, shaydaanku faqriguu idin yaboohaya. Nabiguna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, yabna aadam anfiq unfaq, wax bixi ha lagu siiyo. Xadiid yani muxuu ahaa ay Asmaa bintu Abibakar ay nabiga ka warisayna, nabigu wuxuu yidhi wax bixi oo ha xisaabin buu yidhi, yaan Ilaahay kuu xisaabin.
Marka haddaad wixii khayra inaad ka qayb qaadato aad ku tala gasho, adna meel kale kaagaga imanaysaayo, wamaa anfaqtum min khayrin baa imanaysa. Marka xoolo jacaylka waan ku wada eedaysannahay. Waxaa la yidhahdaa waa sifo gaalka iyo muslimkuba ay leeyihiin. Ruux marka inuu la dagaalamo keliya uu rabo, oo nabigu markuu tilmaamayo wuxuu yidhi ruuxu inuu dabeecad, yani kolka hore wuu iska doondoonaya. Waxaa laga yaabaa inaad maanta wax bixiso adoo dhibsan, berrina aad ku celiso, maalin dambana aad wax bixiso, maalinta kale dabeecad bay kuu noqon khayrka inaad ka qayb qaadato. Waad aragtay oo hadda markii meelaha khayrka la isugu yimaado, dadku waa laba qaybood: dad waxbay bixin, dadna waxna way bixinayaan, dadna dadkana waxbay kasoo raadinayaan, ku soo dar intanaa bixiya, adna ku soo dar, adna ku soo daro, khayr bay muxuu ahaa raadinayaan. Marka wa inahu lixubbi alkhayri la shadiidu wey. Insaanku xoolo jacaylka aad buu ugu daran yahay, Ilaahay baa inagu eedaynaya. Afalaa yaclamu, haddaba miyuusan ogeyn? Si xoolo jacaylka inooga yaraado yaa qiyaamadii layna xusuusiyey, oo waxaa la yidhi afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa bucsira, markii lasoo faago, maa fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda waxa ku sugan. Qubuurta bani aadam baynu ku aasnay, dadkaas yani ku aasan baa banaanka loo soo saaraya. Wa xusila, la muujiyo oo banaanka la keeno, maa fi suduuri, laabaha wax ku sugan. Hadda adiga waxaa la yidhahdaa asadru sunduuqu lcamal. Laabtu waxa weeye camalka aad adigu leedahay bay iyo qufulbaa ku xidhan, waa sanduuqeedii. Waxa laabtaada ku jira nina ma ogo, khayr iyo shar midkuu yahay, laakiin maalintaa banaanka la keeni waa maalinta Alla uu leeyahay yowma tubla saraa'ir, maalinta siraha banaanka la keenaye la muujinayo. Hay, afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa bucsira, markii la soo saaro la faago, maa fi lqubuuri, qubuuraha dhexdooda wax ku sugan, oo waxusila, la muujiyo, maa fi suduuri, laabaha dhexdooda waxa ku suganna la muujiyo, banaanka la keeno, waxaad adigu qarinaysay banaanka la keeno, miyaynan ogeyn ina rabbahum, rabbigood, yowmaidin, maalintaa, la khabiirun, kii xog og inuu yahay. Marka ma maalintaa unba Ilaahayna xog og yahay, maalmaha kale inama oga miya? Maalin walba Ilaahay waa khabiir oo wuuna og yahay, laakiin maalintan waxaa loo sheegay takhwiif, waa laynagu cabsigelinayaa. Waa maalin aynu muxuu ahaa dadku ay aada u baahan yihiin, dadku ay inuu wax ka xumaada ay necab yihiin, ruux waliba uu isleeyahay Ilaah ku bixi, Alla Alla u bixi, uu ruux waliba leeyahay. Saasaa loo sheegay mooyeen, maalin walba Ilaahay waxaad ku sugan tahay iyo waxaad qalbiga ku haysato wuu og yahay, wuuna ku taalacanayaa, wuuna kula socdaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Zalzala, suuradda magacaa leh idaa zulziladna waan idhahnaa, lafdigaa zalzalati haddee kumaba jira suuradda. Marka waxaa la yidhaha suuradda waa madaniyo, laakiin sida makigay u hadlaysaa oo dadka iyo qiyaame iyo arrintaas inooga sheekeynaysa. Idaa zulzilad, markii la gilgilo, alardu, ardadii, zilzaalahaa, gilgiladeedii u cunamaysay, wa ukhrijad, wa akhrajad, ay soo saarto, alardu, ardadii, afqaalahaa, culayskeedii ay soo saarto oy bannaanka keento. Wa qaala alinsaanu, insaankiina uu yidhaahda isaga oo yaaban, maa lahaa, maxaa u sugnaaday oo ay sidan ugu gilgilanaysaa ardadii? Yowmaidin, maalintaa, tuxadisu, way sheegi oo way ka warrami oo way muxuu ka sheekaynaysaa, akhbaarahaa, wararkeedii ay haysay. Oo maxaa dhacay? Bianna rabbaka, rabbigaaba, awxaa lahaa, amray oo sheeg yidhi. Yowmaidin, maalintaa qiyaamada ah, yasduru nnaasu, dadku way soo fulayaan, meeshii xisaabtay ka soo fulayaan, ashtaatan, iyagoo noocyo kala duwana, oo qolana naar loo wado, qolana janno loo wado. Liyurow, in la tusiyo, acmaalahum, ay jazaa acmaalihim, camalkii ay adduun kusoo qabteen abaalgudkiisii, oo ama naar ah ama janno ah, labadaa midkood in la tusiyo. Faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuuracaso wax la eg, khayran, oo khayr ah, yarahu, wuu arkaya. Waman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, ilima qabatay ama dhuuracaso wax la eg, sharan, oo xumaan ana, yarahu, wuu arkaya. Suuraddan marka waa suurad madani ah, inkastoo sida usluubka u hadlayso. Waxayba ku bilaabatayba cabsigelin qiyaamadu markay dhacdo iyo waxa dhici doono. Qiyaamadu waxay ka bilaaban nafkhada iyo afuufidda iyo dhulkan la gilgilo. Marka waxaa la yidhi zilzaalahaa, gilgilideedii. Gilgilideeda waxaa looga jeedaa shay walba inta uu la-egyahay baa la gilgilaya. Yacnaa shay yar haddaad gilgilaysa, gacantaad saa ugu gilgil, laakiin maadaamay ardadu ballaaran tahay oy bad iyo berri iyo buuri iyo wax walba leedahay, gilgilidii iyada ku habboonayd oo xoog leh la gilgilaya ilaa buuruhu ay daataan oy baduhu isku faruurmaan.
Oo bani aadamka iyo makhluuq iyo waxaasoo dhani uu dhammaado, gilgilidaas yaa la gilgilaya. Kolkii la gilgilo, wa akhrajat alardu afqaalaha baa ardadii waxay soo saaraysaa wixii gudaheeda ku jira ee culaysa. Waxa gudaheeda ku jira waxaa kamida makhluuqii lagu aasay. Waxa gudaheeda ku jira waxaa kamida wixii macaadina gudaheeda ku jira. Waxa gudaheeda ku jira waxaa kamida dahab iyo wax alla wixii bani aadamku isku dhigay. Wuxuu inoo sheegay nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi in insaanku isagoo cararaya oo naftu hayso wuxuu soo marayaa dahabkii oo looxyo looxyo oo ardadu soo tuftay oo meeshan yaalla. Markaasuu odhanayaa kanan walaalkay u dilay oo u dhibay oo sida yeelay, maantana hadda wakaa uusan taabanaynin. Wa akhrajat ilardu afqaalaha, culayskeeday soo saaray. Suuratu linshiqaaq Ilaahay muxuu ku yidhi? Ida asamaau shaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat wa alqat maa fiiha watakhallat. Ay ardadu soo suurta wixii dhexdeeda ku jiray, watakhallad ay iska banayso, banaankay usoo tuurto, hadduu macdan ahaa, hadduu dahab kale ahaa, hadduu bani aadam ahaa, hadduu xayawaan ahaa, wixii gudaheeda ku jira. Maxaa yeelay dhulkana Ilaahay inagu abuuray, intaynu nool nahayna wuu inagu filan yahay, intayna dhibatayna guduhu ugu filan yahay. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan bu Ilaahay. Ardadiisoo kama anaan yeelin mid idinku filan haddaad nooshihiin iyo haddaad dhimateen labada. Waxaasa la soo saaraya marka. Wa akhrajat ilardu, ardadii ay soo saarta, afqaalaha culayskeedii, oo waqaala uu yidhaahda alinsaanu, insaankiina, maa laha, maa ayu shayin, shaygee baa laha u sugnaaday, maxaa ku dhacay, waxaan maana arki jirin, dhulku muxuu sidan ugu gilgilaya, maxaa isbedelay yuu odhan. Alla wuxuu yidhi yowmaidin, maalintaan, tuxadisu way sheegaysaa, akhbaarahaa wararkeeda, bianna rabbaka, rabbigaabaana awxaa laha uu waxyooday. Ayaddan waxaa fasiray xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu oo nabiga uu ka sheegay. Wuxuu yidhi ardadu way hadli, ruuxa waxay ku odhan: hebelow, waxaasaad samaysay, maalin heblaad samaysay, meel heblaad ku samaysay, saacad heblaad samaysay. Innagu markii la doonayo matalan ruuxa markhaatiga, haddii camera cc meesha lagugu xidho oo aad wixii inkirto oo la bilaabo adoo wixii iyo balaayadii samaynayo oo walaaqayo oo wax dhacayo oo halaagayo, haddii lagu soo saaro, miyaad inkiri kartaa? Maya. Ardadu marka waa camera ina hoos taalla, Ilaahayna uu hadhowta ka hadlin doono. Ruux baad qoorta ka goysay, ma aragoo ma uranin baa tii. Xoolaha dhacday, ma aragoo ma uranin baa tii. Qol hoostii meesha ugu hoosaysaad ku dhacday, ama qalin ku dhac ama xoog ku dhac, waata yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Guriga aad ku dhacday jidaaradiisii iyo dhulkiisii iyo waxaad samaysay, qalinkaad ku qoratay, buuggaad ku qoratay, kulli way kula hadlayaan. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu Qur-aanku inoogu sheegay, ruuxa bani aadamkii markii aakhira la keeno wuu murmi, wuu dagaalamay. Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytu walaakin kaana. Maxaa ka horreeyey? Inuu dagaalamo, yidhaahdo malagani wax khaladu iga qoray, wax aanan samaynin buu igu sheegay, kan weeye uu yidhaahdo. Markaasaa maxaa la samayn? Malaga uba kaadi baa loo kitaabkiina wuu dambeeyaa ugu alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaa la xiri, wa tukallimunaa aydiihim, gacantanaa hadli, way daldalmi sida afku uu u daldalmayo bay gacantani u hadli, oo farjigu siduu afku u daldalmayo u daldalmi, oo lugtu sida afku u daldalmayo u daldalmi, oo wixii uu sameeyey oo dhan buu sheegaya. Suuratu Fusiladna saasoo kale Ilaahay ku yidhi. Markuu qofka bani aadamku uu yidhahdo war maxaad ii kashifaysaan, anigu idinku baan idin badbaadinayay, antaqana allahu aladii antaqa kulla shayin baa odhanaya. Annagu ma nagaa isxukun, Ilaahay baa naga hadliyey, afkan jeexanba Ilaahay baa ka hadliyey. Madaxeenna meeqa meeloo duleelaad baa ku taala, dhegtu may hadasho, sanku muu hadlo, indhuhu may hadlaan, kan Ilaahay baa ka hadliyey. Iyaguna isaguna gacmuhu iyo luguhi iyo meesha hadashayna way odhanaysaa antaqana allahu aladii antaqa kulla shay, Ilaahay wax walba ka hadlaya annagana naga hadlay. Idan marka fiiri, waxaa la yidhi yowmaidin maalintaa tuxadisu akhbaaraha, warkeedii bay sheegaysaa. Marka dhulku dado waa muxuu ahaa camera ina hoos taalla wey, meeshaad wax ku bi'isay iyo waktigii aad bi'isay iyo waxaad ku bi'isay intaba iyadaa ka hadlaysa. Saasuuna nabigu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi oo xadiis cad uu ku sheegay. Yowmaidin maalintaa tuxadisu way ka warramaysaa, akhbaarahaa wararkeedii bay sheegaysaa, bianna rabbaka rabbigaabaana awxaa lahaa, ay amara lahaa, faray oo la yidhaaye sheeg hadda. Markaasaa waxaa la yidhi yowmaidin maalintaa iyada yasduru nnaasu, dadku way fulayaan, ashtaatan iyagoo noocyo noocyo ah, liyurow in la tusiiyo acmaalahum. Fulitaanka hadday dadka xoolaha dhaqdaa aada u yaqaano, ceelka inta loo arooraa ceelkiibaa laga soo fulay baa. Macnaheedu waxaa weeye dadkii meeshii lagu xisaabinayo way isugu tageen, nin walba wixiisiibaa loo sheegay, kadibna way ka soo dhaqaaqayaan iyaga oo ruux walba wixii u soo baxay abaalgudkiisii u socda, oo ay ka mid tahay Hadduu naari u soo baxday, naartii baa loo kaxayn. Hadday janna u soo baxdayna, jannay muxuuha u soconaya. Yasduru nnaasu ashtaatan liyurow, in la tusiyo, acmaalahum, ay jazaa'a acmaalihim, camalkooda abaalgudkiisa. Faman yacmal, intaa markii lainoo sheegay baa hadal adag la daba dhigay. Waxaa la yidhi, waan idiin sheegnay dhulka in la halaagayo, koow, in waxaad samayseen aad warrami doontaanna waa la idiin sheegay. Adduunka maanta idinkaa fursad haysta, bani aadamkiio. Waxaan idiin sheegaynaa wax yar oo khayra qofkii sameeyow waad arki oo lagaa qarin mahayo, wax xumaana haba yaraatee qofkii sameeyowna lagaa qarin mahayo. Marka iska ogaada wey, waa digniin wey. Faman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin. Darada waxaa la yidhahdaa asal ahaan, waagii hore dadku waxay odhan jireen quraanjo iyo dhuuracaso iyo wax lamid, laakiin darada cilmigan xadiidkii wuxuu ku sheegay waxaan ishu qabanaynin ilaa in qalabkan kale wax lagu firiyo, microscope la yidhahdo, lagu arka mooye. Waad aragtay ruuxa markii laga baadhayo ama dhiiggiisa ama wax kale la baadhayo, adigu dhiigunbaa kuu muuqda, laakiin qalabka marka lagu fiiriyo waxaa laga yaabaa jaraa'imtii, jaraasiimtii iyo bakteriyada dhex hordi baa la arkay. Kuwaasaa darada lagu sheegaa, laakiin hadde waxay inaga isheenu qabato kuwaasaa u yar. Faman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, ilima qabatay miisaankeed iyo qadarkeed wax la eg, khayran oo wanaag ah, yarahu, wuu arkaya, laga qarin maayo. Weliba nabigu wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, midkiin sadaqa yar buu bixin, Ilaahay baa gacantiisa, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya, markaasuu u barbaarinayaa sida midkiin uu darmaankiisa ama neefkiisa xoolaha u barbaariyo ilaa buurta Uxud uu la ekaada. Waman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, ilima qabatay wax la eg, sharan oo xumaan ana, yarahu, wuu arkaya. Marka suuraddu waa suurad yar. Suuraddaa waxaa uu soo aroortay oo nabigu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, rubculqur'aan bay u dhigantaa, iyadiyo suuratulkaafiruun. Qur'aankoo afar meelood loo dhigay meel kamiday u dhigantaa. Welidaa saa daraaddeed baa inuu ruuxu aqriyo, maxaa yeelay cabsigelintan iyadoo macna isagoo macnaheeda fiirinayo inuu aqriyaa la rabaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lbayina. Lam yakun, maynan ahaanin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, yahuud iyo nasaare ah, waalmushrikiina, kuwii dabcaabudka, munfakiina, kuwii ka fakada maynan ahaanin waxay ku jireen iyo xaalkoodii hore, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaado, albayinatu, xujadii cadday, rasuulun, rasuul u yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka yimid, rasuulkaasoo yatluu, aqrinaya, suxufan, xaashiyo, mutaharatan, laga tahiray shaydaan iyo gacmihii. Fiihaa, suxufta dhexdeeda waxaa ku sugan, kutubun, axkaam, qayimatun, toosan. Wamaa tafaraqa, ma ayna kala tegin wamayna iskhilaafin, aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaarihii, ilaa min bacdi maa jaa'athum, intay u timid gadaasheeda mooyeen, albayinatu, xujadii cadday. Wamaa umiruu, walxaal maa umiruu, aan la farin oo towradii Injiil lagu farin, ilaa liyacbudullaha, alle inay caabudaan mooyeen, mukhlisiina, xaal ay yihiin kuwii u baraxtiraya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada, xunafaa'a, xaal ay yihiin kuwii xumaanta ka leexanoo wanaagga u leexanay. Wayuqiimu salaata, lama farin ilaa ilaahay caabudaan mooyeen, oo wayuqiimu salaata, salaadana ay oogaan oo say tahay u tukadaan, wayu'tu zakaata, zakadiina ay bixiyaan. Wadaalika, cibaadada iyo salaada iyo zakada oo laysku daray baa diinu lqayimati, diinta toosan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ah, waalmushrikiina, mushrikiin ah, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ku sugan yihiin, khaalidiina, xaalay yihiin kuwii ku waaraya, fiihaa, naarta dhexdeeda. Ulaa'ika, kuwaasi, sharu lbariyati, makhluuqa kuwa ugu shar badan wey. Ina aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayru lbariyati, makhluuqa kuwa ugu khayr badan wey. Jazaa'uhum, abaalkoodu, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa u yaalaa, jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisii wey, jannadaasoo tajrii, ay socoto, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalkii faraha badnaaye suuratu Maxamed lagu sheegay, khaalidiina, xaalay yihiin kuwii ku waaraya, fiihaa, jannadaa dhexeeda, abadan, weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday, waraduu canhum, iyaguna raalli bay noqdeen. Daalika, nicmadaa iyo barwaaqadaa laga soo sheekeeyey, liman ruux buu dad buu u sugnaaday, khashiya, ka cabsaday, rabbahu, rabbigii ka cabsaday. Suurat lbayina, suuradda waxaa la yidhahdaa suurat lbayina, lafdigaasaa loogu magac daray.
Mufasiriintu waxay yidhaahdeen Qur'aanka suurad ahaan marka la yidhaahdo suuradda ugu tafsiir adag weeye, waana inta labada aayadood ka horeysa, hataa wamaa umiru inta ka horeysa wey, waa saddexda aayadood. Labadaa laba macnaa marka ku jira, in la yidhaahdo yahuud iyo nasaara oo ahlu kitaab la yidhaahdo. Lafdiga ahlu kitaab haddaad maqasho wuxuu ku dhacaa alyahuud wanasaara, dadkii Towreed lagu soo dejiyey oo yahuudahooda anagu Nabi Muuse raacsiisannahay, iyo dadkii lagu soo dejiyey Injiil oo le Nabi Ciise raacsanahay, kuwaasaa nasaara ama Kirishtan. Nasaara iyo Kirishtan baa isku mid ah iyo yahuud. Intaan nabiga la soo dejinin waxay odhan jireen kitaabkanagaa wuxuu sheegayaa nabiyu aakhiri zamaani inuu soo dhow yahay, nabiga aakhiru zamaan soo baxaya. Carabay markuu nabigaasi yimaado waan rumaynaynaa, waan raacaynaa, waanu idinla dagaalamaynaa, markaasaanu idin baabi'inaynaa. Bal kolkii ay dhib qabsado way ku tawasuli jireen oo waxay odhan jireen Allahu muxuu ah ilaahu nabiga iman doona aakhiru zamaan barakadiisa noogu gargaar. Waa ka Ilaahay Suuratulbaqara ku sheegay: walamaa jaaahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun lima walamaa jaaahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun lima wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Dadkaasay kaga furasho dalbi jireen oo odhan jireen ilaahu nabiga soo socda barakadiisa qoladanta nagaga jir. Siday sidaa u ahaayeen yuu nabiga yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nabigii markuu yimid maxay sameeyeen? Xasadan min cindi anfusihim, way diideen iyagoo nabiga tilmaantiisi ay kitaabkooda ku taallo, meeshuu ka soo baxaya la caddaynayo, tilmaamihiisii oo dhan ay hayaan yay diideen. Marka sidaa waa lagu fasiri karaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo dee sidaa markii la yidhaahdo macnaheedu waxay diideen Nebi Maxamed wey. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa aayadda hore sida aayadda dambena waxaa lagu fasirayaa marka wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, markii nabigii la soo saaro Nebi Maxamed uu yimid yay isku khilaafeenoo dad yarina way rumeeyeen, intii badnayna way diideen. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa wamaa tafaraqa aladiina nabiyullaahi Ciise, reer banu nimankan la odhan jiray yahuud, nabiyullaahi Ciise aad bay u hagardaameeyeen oo xumaan ugu sheegeen, oo waxay ku sheegeen inuu yahay walad khayru sharci, waa ibnu zina bay yihi. Hooyadiina xumaantaasay ku sheegeen. Qoladantada la yidhaahda nasaarada ama kiristanka la yidhaahda way ku xadgudbeenoo markay mucjizooyinkiisii arkeen waaba ilaah bay soo istaageen iyo waa ina ilaah. Marka wamaa tafaraqa aladiinu markaa waxay noqonaysaa nabiyullaahi Ciisey isku khilaafeen kolkii uu xaqi u yimid. Labadaa macnaba waa la odhan karaa. Labada waan isku daynaa inaan marka. Lam yakun maynan ahaanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi waalmushrikiina. Ahlu kitaab markii la yidhaahdo waa yahuud iyo nasaara, mushrikiinna waa gaalada inteeda kale aan diin caabudaynin, ama qori ha caabudo ama dhagax ha caabudo ama qorax ha caabudo, ruux kale ha caabudo. Lam yakun maynan ahayn aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi iyo walmushrikiini munfakiina kuwii ka fakada waxay ku jireen oo ay rumaysnaayeen oo nabiga aakhiru zamaan baan raacayna ah ma aynan ka tegin xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaada albayinatu, xujadii caddayd. Oo xujadu maxay ahayd? Rasuulun ilaa rasuul uga yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka yimid, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya suxufan xaashiyo mutaharatan la tahiray oon shaydaan lug ku lahayn. Marka suxuf buu nabigu aqrin macnaheedu waa maxay? Mucjizaha waxay ahayd nabiga Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi wamaa kunta maa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuu biyamiinik, waxna maadan aqrin karin, waxna ma qorto. Waxay arkeen marka Nabi Maxamed oo intuu soo istaaga korka ka aqrinaya aayadihii Qur'aanka ah, xujay ku noqotay marka. Oo ninkan waxba looma dhigin, carabina ma aqoonin, waxan xaggee buu ka keenay? Waa yani inuu wax yahay wey. Marka fiihaa kutubta dhexeeda fiihaa waxaa ku sugan kutubun axkaam qayimatun toosan, yani Qur'aanka axkaam fara badan baa ku jira oo kutubtii hore midhahoodii iyo muxua waxaas dhan isu keenay. Markaasaa waxaa la yidhi wamaa tafaraqa, ma ayna kala tegin oo isma ayna khilaafin aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum intay u timid kadib mooyeen albayinatu xujadii cadday. Yahuud iyo nasaaro arrinka nabiga iskuma ayna khilaafin, waagii hore way ka wada socdeen nabigu aakhiru zamaan inay rumeeyaan bay isku ogaayeen ilaa uu nabigu yimaado. Markuu yimaado soo baxay yaa Qur'aanka inoo sheegaya xasadan min cindi anfusihim baa waxay yidhahdeen annagaa risaalada lahayn, reer Banu Israa'iil baa iska lahaa, see meel kale looga soo bixinayo? Waasaa la yidhi daalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa, waa fadli Ilaahay uu bixiya rasuulnimada iyo risaaladu, qofku doonuuna siiya. Haye, ilaa min bacdi maa jaa'athum intay u timi mooyeen albayinatu xujadii cadday. Wamaa umiruu, waxaa aayaddan marka ay tilmaamaysaa Qur'aankan yimid ee kada soo qaaday nabigu uu la yimid Ma wax Towreed iyo Injiil khilaafsan buu sheegayaa, mise wixii Towreed iyo Injiil ku yilay buu ku adkaynaya? Wixii Towreed iyo Injiil ku yilay buu idiin sheegaya oo muxuu ahaa? Waa wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu llaha, alle inay caabudaan mooye, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwii u baraxtiraya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada. Towreed sidaa unbaa ku tili. Rasuul walba oo lasoo diraa ucbudullaaha mukhlisiina unbuu lahaa, Ilaahay keliya caabuda. Rasuulkanina kii unbuu wadaa, warkii unbuu wadaa, war kale ma wado. Xunafaa'a xaal ay yihiin kuwii xumaan ka leexanayo, wanaagga u leexanayo. Oo wayuqiimu salaata, ilaa liyacbudullaha, alle inay caabudaan, oo wayuqiimu salaata, salaadana ay toosiyaan. Lama odhanin wayusalluuna salaata, ee wayuqiim baa le. Wayuqiimu macnaheedu waxa weeye ruuxani salaadu siday ahayd biarkaaniha wa shuruudiha wa khushuuciha inuu u tukado weeye iqaamadu. Wayu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan oo sidii loogu talagalay u bixiyaan. Markaasaa waxaa la yidhi wadaalika, tilmaamaha in Ilaahay keliya la caabudo, in salaada siday ahayd loo tukado, in zakadu siday ahayd loo dhiibo, diinu lqayimati, waa min idaafati sifati wey. Addiinu diintii weeye, alqayimatu toosnayd, toosnida diinteedi, diintii toosnayd. Diin toosan ma rabta ahaa, waa sifaadka wey. Intaa markii la sheegay oo mushrikiin iyo muxuu ahaa ahlu kitaabba la isku daray, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka ma'aalka cid waliba meesha u dambaysay u hoyan doonto. Wixii gaal ah, yahuud iyo nasaar iyo mushrikiin midkuu dooniba ha adee, ma'aalkiisii waa laynoo sheego, jahanamaa laga dhigay iyo meeshuu u hoyanayo. Wixii mu'minana wixii u dambeeyaa laynoo sheegayo, iyadana janna laynoogu sheegay. Maxaa la yidhi marka? Waxaa la yidhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ah. Qur-aanka in badan lafdiga ahlu kitaab haddaad aragtay, yahuud iyo nasaaru ku dhaca. Qul yaa ahla alkitaabi, yaa ahla alkitaabi, Qur-aanka koraba ha u badnaadee. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama, naarta jahanamay ku sugay. Jazihii baa loo soo hormariyey. Markaasaa waxaa la yidhi ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharu lbariyati, makhluuqa kuwa ugu shar badan. Adduunka maanta la joogana waxa adduunka gubaya ee halaagaya ee baabi'inaya waa labadaa qol, waa yahuud iyo nasaaro. Lafdiga Ilaahay uu inoo sheegay baa sidiisii inoogu muuqda inay sharulbariya yihiin. Waayo ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey.